Tababarkan oo ahaa mid ay Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guriyeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya u qabatay shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, maamul goboleedyada dalka qaarkood iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee dhismayaasha ka shaqeeya ayaa lagu baranayay diyaarinta hagaha iyo habraacyada dhismayaasha si sare loogu qaado tayada iyo badqabka shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala dhismayaasha, iyadoo intii tababarkani socday la isku weydaarsaday doodo iyo talooyin wax ku ool ah oo lagu wajahayo badqabka shaqaalaha ka howlgala dhismayaasha.
Labada maalmood oo validationka waxyaalihii noo qabsoomay waxa ay ahaayeen in fikrado wax ku ool ah ay ka soo baxeen validation workshopka, oo dowladda laftarkeedu ay panel discussion ay ka samaysay, sida mowduucii safety and health, badbaadada ee badqabka ee xarunta dhisme, taas oo agaasimayaasha laftarkoodu ay isku raaceen in loo baahan yahay policy ama sharci lagu hago badqabka goobaha shaqo ee la wada sameeyo, taas oo ay ku ballameen ay agaasimka iyo dowladduba in January ka horteeda sanadka kan cusub in la develop gareeyo, ay consultationna ay agaasimayaasha wasaaraddu iskugu yimaadaan. Taas waa positiveka waxyaalihii validationka ka soo baxay. Halka trainingka saddexdii maalmood ahaa waxa aan ku cover garaynay aanu TOT bay ahayd, training of trainees, in tiimka kani waa team engineer ah, khibrad dhismana u leh. TOT ga la develop garayna waxa uu ahaa sidee skilled dadka looga dhigi karaa aan skilledka ah, taas oo ka koobnayd bugaagta UN Habitat iyo wasaaraddu ay wada develop gareeyeen.
Iyo tababar loogu talagalay in lagu tababaro shaqaale kala duwan ay ka kala socdo wasaaradaha ay shaqadeeda la xiriirto, sida howlaha guud, midda federaalka, dowlad goboleedyada iyo weliba shaqaale kale oo laga soo kala soocay, laga soo qaatay xagga dhismaha iyo weliba jaamacadaha kala duwan. Marka shantaasi beri, saddexdaas, afar, saddexdaas beri waxaan ugu talagalnay in dhammaan waaladii lasoo saaray loogu tababaro dadkaasi si ay u noqdaan kuwo aqoontii ay halkan ka faa'iideen uga faa'iid halkan ay ka qaateen uga faa'iideeyo fieldigan xagga dhismaha.
Agaasimaha waaxda dib u dhiska ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guriyeynta, Injineer Axmed Diiriye Raage, oo tababarkani soo xidhay, ayaa shaqaalaha tababarka nasiibka u helay ku booriyey in ay mar kasta maskaxda ku hayaan cilmigan la baray muddadii uu socday tababarku.
Wasaaraddu waxay xoogga saartay, iyadoo la kaashanaysa hay'adahaas kale iyo wasaaradaha kale maamul goboleedyada, sidii looga gudbi lahaa factorkaas maalin kasta dhibaatadaas taagan oo guryaha soo duma, dadaa qofaa ka soo dhacaya maalin walba, maalin walba dhibaatadaas way taagantahay. Says taas marka aysan u dhicin, barnaamijkana la diyaarshay waa barnaamij aad iyo aad looga fakeray. Wuxuu taabanaya qaybo fara badan oo qofka wax dhisaya oo sectorka ku jira, ama shirkad ha noqdo ama qof private ha noqdo, waxa laga rabo, shuruudaha laga rabo. Shuruudaha laga rabo waxaa ka mid ah, sida haddeertaanba aan casharada aan ku qaadanay, qofka hadduuba dabaq uu dhisayo oo kale inuu u baahan yahay xaraggii oo ku xirnayo kale. Qofka hadda waxay ogtihiin waddanka hadda Xamar oo kale maalin walba qaraxa ka dhaca. Adoo dabaq sideed biyaanaa saaran, haddii agtaada qarax uu ka dhaco, aduguna keliya aa ku taagneed markaas scaffolding keliya aa ku taagneed, waa fahmi kartiin qofku wuu soo dhaca. Laakiin haddii xaraggii uu ku xiran yahay, helmetkii oo wato, kabihii oo wato, waxaa dhici karta waxyaalo badanaa u safe garoobaya. Marka saasay isu dhicin, maadaama ka dhowr jeer aan soo aragnay dhibaatooyinkaas, saasuu marka barnaamijkan uu ku qotomay.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dib u Dhiska iyo Guriyeynta ayaa xoogga saaraysaa sidii loo tayeyn lahaa dhismayaasha kala duwan ee guud ahaanba dalka laga hirgelinayo, iyadoo shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya dhismayaashana kula dardaarantay in lagu dadaalo in la tayeeyo dhismayaasha dalka, sidoo kalena mar kasta laga taxadaro khataraha ay la kulmi karaan shaqaaluhu. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.